Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa salaamayaa. Salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda asalaam, Soomaaliyay, waxaa idin dhihi lahaa wax waddankiina idin dhaama maanta ma jirto. Meel waryaa aadan lagaa lahayn yaa waxa idin dhaama maanta Soomaaliya ma jirto. Nin walbaba nabadda ha ku dadaalo, dowladdeenna federaalka ha la raaco, ummadda Soomaaliyeed ha israacdo. Meel walbaba dhib dhib waxaa nagu filanba inta Yeman annaga aan ka marnay haba nagu filan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa hal israaco, hala midoobo waddankiina. Axyaa bilaadukum wa bilaadu Soomaal kullu. CR ayaana soo qaaday dalka Yeman, naga soo qaaday magaalada Cadan ilaa iyo Berbera, ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Muqdishoyna keentay.
Inay kulligooda waddankoodii ay gartaan, ay waddankoodii ku soo noqdaan ciiddooda hooye. Wax ooga roon ee maanta ee derbiyada ay wareegayaan wax faa'iido ah ay ka helayaan ma jirto. Waddankoodii ee ay geleyda ka abuuranayaan wax ooga fiican ma jirto. Ilaahay ka cabsado, waddankiina ku soo laabta. Yeman inaad bac qaadataan oo tuugsataan oo xabad rootiya lagu siiyo ood ilmahaada ku koriso wax danay kuuguma jiraan. Ku soo laabo dalkaada. Intii Soomaali ku maqan intaasaan u sheegayaa inay soo xaroodaan. Waddankeenni waa nagula soo dhoweeyey, madaxaa nala saartay, meel walbaanu, meel walba wiil Soomaaliya iyo gabar Soomaaliyaa taagan. War Allihiinna ka baqa, tuugsiga iska daaya iyo darbi fadhiisadka aa ka tuugsanaysiin iska daaya, soo laabta.
Dowladda Soomaaliyeed ee ayakana dadkaas gurmud deg deg siiyaan, ee waddankoodana ku soo celiyaan. Dhowr qaxootiyaa naga dambeeyo, ehel iyo walaal. Marka waxaan jeclaan lahay dadka oo Soomaaliyeed waddankooda in loo soo celiyo si naxariis, yani naxariis leh. Xaaladaha nolosha waa iska adag tahay, xataa ma awoodaan waxay cunaan, waa iska tuugsadaan, waa iska rafaadsan yihiin. Koley dal adi lahaynin waa iska adag tahay sida loogu noolaado. Kaana ma degno, UN-na ma ogo, qofna ma ogo. Meel basaatiin la ay degan yihiin ay joogaan. Marka waa kaas, qof walba ijaarka waxay soo tuugsadaan ijaar iskaaga dhiibaan, iskaaga rafaadsiin, iskaaga dayacayin. Dadka qaar xataa ma awoodaan inay meesha si saal ugu soo baxaan. Ma soo koobi karin, waa mahadsantiin dhammaantiin. Alxamdulilah, shukrilah, si qurux badanaa noola soo dhaweeyey. Maamada ayadana waa mahad celinaa 100%, si qurux badan noo soo dhaweysay, waxa ay naga gasartan malaha. Jasaaka Allah khayrakum dhammaantiin.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunnada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo labriskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunnada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.